Iminka, for example, Hindiya 2023 waxaa ku baxday $100 milyan. Xorriyadda dadku isma siiyaan. Maanta waxaad arkaysaa wasiir qof xidhaya, nin askariyo qof xidhaya, qof la iskaga gafayo. Waxaad arkaysaa qof qabyaalad u diyaara oo qof jooga magaalo ka durugsan amba meel ka durugsan arrinteedu nin ka hadlayo reernimo ku taageeraya. Soomaaliduna haddaad fiirso, dadka isqaba badanaa xataa 9 awow, 10 awow ma kala tirsadaanba. Marka waxaad inay communityadu kala duwanaadaan oo waxyaabaha lagu curiyey macnaha Malaysia, Mahathir oo kale buug buu ka qoray, wuxuuna kula taliyey dadka inuu qof walba qofka ka fog guursado ay kula taliyey. Rasuulkuna calayhi salaatu salaam wuu aaminsanaa fikradda guurka inuu dadka kala fog noqdo. Soomaalidana markay noqdeen dowladuhu ka xumaadeen ayuunbuu ninku qofkan sokeeyaa guursaday, laakiin weligood lama guursan jirin.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkan waa stuudioga koowaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa maanta iigu martiya barnaamijkan oo aan ku wareysan doonaa Khaliif Cabdi Sheekh oo ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waayo fara badan u soo joogay, qurbahana soo joogay, tan Somaliland ama dalkanna soo joogay. Khaliif, caawa barnaamijkan waxaanu kaga wada hadli doonaa, islamarkaana uu ka warrami doonaa isagoo arrimaha ku saabsan yahay waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha ka mid ah ee siyaasadda. Ugu horreyn Khaliif, ku soo dhow Sky Cable TV.
Waad mahadsan tahay Cabdirashiid, aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay.
Khaliif, ugu horreyn bal haddaynu mawduucyadan aan soo sheegay ku horreyno dhinaca waxbarashada dalkeenna, maadaamood qurbahana joogtay oo waxbarashadiina taa aad sida systemkeeda garanayso, teenana aad xoogaal u tahay, bal hadda dhinaca waxbarashada dalkeenna ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka si general looga hadla amba si guud, waxbarashada waddankeena ma xuma oo waqti bay soo qaadatay. Marka loo eego 1991 halkii laga soo bilaabay, xilliyadaasoo ahaa dadkii ardayda ahaa iyo iskuulada lagu bilaabay oon ahay primaryga. Marka waqtiga aan dib ugu noqono, dee duruufo badan baa jiray, waddan baaba'ay bay ahayd. Laakiin marka la soo gudbay waxbarashada ee la establish gareeyey wasaaradihii, ee dadkii dowladihii hore ka soo hadhay wax ka soo gaadhay ay dhiseen nidaamkii wasaaradaha amba degmooyinka ay gaadhsiiyeen maamulka, ee iskuuladii lagu soo noqday, ee macallimiin tabaruca la helay iyo dad sacrifice sameynayo macnaha dar Ilaahi u caawinaya ardaydii, wax badan bay dhiseen. Laakiin marka la soo gaaro xilliyadii 2005 wixii ka dambeeyey, systemka waxbarashada Somaliland muu kordhin oo muu kobcayn marka loo eego xagga tayada, waayo lama tayeyn. Wixii waa la wadaa oo transition buu ku jiraa, laakiin lama tayeyn. Oo waxaan la tayeyn xaggii xirfadda lama tayeyn, xaggii inay syllabuskii iyo curriculumkii wixii la baranayay manhajkii lama tayeyn, xaggii macallimiinta laftooda lama tayeyn. Oo waxa weeyaan in waxyaabaha dib loogu noqdo, reform lagu sameeyo, restructure lagu sameeyo. Oo imika haddaad eegto dadka inoo soo baxaya amba nooca ay noqon doonaan futureka ama nooca imikaba ay yihiin dad ahaan, waxayn wax fara badan baa ka maqan. Oo waxay ahayd waxbarashadu inay dee xirfaddii qofku wixii practical u qabanaya, pragmatic ahaa iyo macnaha uu engage gareynayo, hadhow ku noolaanay, ku shaqaynayay ee goobta uu la tegi lahaa iyo waxaan loo dhigay inaan soo waafaqaan bahayd. Laakiin taa laysma waafajinoo dad badan baa soo baxay oo shahaado haysta, xirfadoodii markaa meel ay kaga shaqeeyaan oo ficil ahaan ay wixii u sameeyeen taa male. Ta kale waxa weeyaan in loo eegay ahayd ardayda primaryga iyo elementaryga in aad loo soo rabeeyo, oo maadaama inay waddan dhisayno inay noqdaan active citizen oo responsible oo accountable ah, oo muwaadinimada la baro, oo mas'uuliyadda la baro, oo la wada baro in group ahaan lagu wada shaqeeyo, team ay noqon karaan carruurta yaryari, inay individual shakhsi ahaan inay capacity yeelan karaan, wax dhisi kara, wax fahmi kara oo shakhsiyada personality leh inay noqdaan bay ahayd. Waxyaabaha marka waxbarashada halkaa tayada xumeeye waxaa ka mid ah hooyada ilmaha dhashay iyo aabbaha ilmaha dhalay waa kala waqti. Waxay ahayd in ilmaha iyo hooyadii aabba isku waqti noqdaan oo 9-ka subaxnimo iskuullada marka la galo ay dadkuna shaqo tagaan, in qadada lagu qadeeyo iskuullada ahayd, oo taas iyaduna aad u muhiima. Oo waxay ahayd markuu 8 saacadood oo aabbihii hooyadu ay shaqada ku maqan yihiin amba hooyadu guri ka sii shaqaynayso, ilmihiina 8 saacadood maqnaado, lagu soo qadeeyo goobihii iskuulka, shaqadana lagu soo qadeeyo goobaha shaqada, in marka salaada casar la gaaro la wada noqdo sida adduunyada caadiga ah. Deedna hooyadii iyo aabbihii iyo ilmihii oo isku waqti ay gurigii wada joogaan. Ciddii aanu saamaxayna waa gaar. Marka waxyaabaha tegeyn lahaa bay ka mid tahay waxbarashadeenna, oo waxa weeye ilmihii familigii oo dhisanoo bondinaskii stronga iyo communitygii iyo shakhsigii ilmihii wax baranayay ayaa soo bixi lahaa. Wasaaradda lafteeduna waxayna system ina abuurtay ahayd educationka, oo waxa weeyaan ilmaha marna waxa loo baraa wixii inuu xusuusto oo laba labowgee baa odhanaysaa, marka wuxuu odhanayaa waa afar. Marna waxaa baraysaa ilmaha laba labowgee waa afar, okay, maxaa ku xigi karaa haddaad laba ku darto? Marka waa inuu odhan karo waa lix.
Marka waa inuu critical, waa inuu isagu fikiro, analyse karo, yidhahdo halkan maxaa ku xigi kara. Marka waxaa la sequence iyo pattern baa la yidhaha. Marka marna ilmihii waxaa doonaysaa wax uu qaybo, marna isaga inuu halabuur yeesho, wax curiyo. Marka innaka waxaa ka maqan qaybtii wax curintaa ka maqan. Wuxuu badan yihiin wax la qaybayo oo la xusuusanayo, laakiin wuxuu qofkii la tegay ku noolaanayo inta badan maaha. Marka waxa weeyaan in waxyaabaha dib loogu noqdo oo la tayeeyo. Waxay ku xidhan tahay system in la abuuro oo la arrange gareeyo, wixii xiriir fiican u sameeyo, deedna si national issue loo wada eego. Taasina aan ku talin lahaa.
Waay, dhinaca caafimaadka, Khaliif, waxaad ii sheegtay in xagga markaynu si gaara wada hadlaynay dalka Hindiya oo kale dadkeenu ay aad aad u tagaan, in maalintii dhowr qof oo Soomaaliya ama Somalilandaba lagu aaso iyagoo caafimaad u doontay. Bal hadda walaal, xagga dhaqaalaha iyo caafimaadkaba, bal maadaama halkaa inta badan aad joogtay, ka waran.
Wallaahi runtii marka laga hadlo caafimaadku waa qodob aad u muhiima, waana shay nolosha aasaasiya. Caafimaadkuna marka hore waxaa loo aqoonsay inuu yahay wax shakhsiyan oo qofka biniaadmiga caafimaadkiisa mar hadduu majuur yahay waanu isagoo ilaaliyo ka mas'uul yahay. Laakiin marka haddana la eego waddan ahaan, dee waxa weeyaan waddankeenu waa fragile, macnaha waddan dhisan oo nidaam weyn u dhisayay maaha. Laakiin haddana saasay tahay wax badan oo qabsan karnay waanu ka gaabinay. Iminka haddaad qurbaha u baxdo, Hindiya oo kale, dee waxaa habeenkii amba 48-kii saacadood, dhowr iyo 30-kii saacadood, marmarka qaar 24-kii saacadood, ama saddex qof ama laba qofaa ku dhinto lagu aasaa. Dadkaasi waxay 24-kii saac.
24-kii saac. Waa hal maalin.
Hal maalin weeyaan iyo habeen ayaa lagu aasaa marka qaar laba qof. Xabaalayo fara badan baa buuxsamay, ilaa laba way buuxsameen, kii saddexaad baa hadda socda. Waxayn Hindiyun maaha, haddaad Turki tagto Istanbul, haddaad Etoobiya tagto, haddaad tagto Malaysia, haddaad tagto Hindiya, marka hore xataa Bakistan waa la tegi jiray. Waxaasoo dhan waxa yaala oo jooga waa dad dadkeeniya. Iminka for example Hindiya 2023 waxaa ku baxday $100 milyan.
Dhinaca dhaqaalaha.
Dhinaca inay may kharashkii naga baxay caafimaadka.
Ee ay dadkeenu geliyeen.
Ay dadkeenu geliyeen.
100 milyan oo dollar.
boqol Milyan oo dollar. Dawooyinka laga soo raray marka la eego ee macnaha amba mujtamaca Soomaalidu ay soo rarteen, waxa weeye $38 milyan ayay dawooyin ku sii iibsadeen Soomaalidu. Dee waxay markaa kuu sheegaysaa lacagtaa fa adag ee naga baxaysaa in inaku u baahan nahay. Marka waxay inay waddankeena gasho, laakiin waxay u baahan tahay in la mobilize gareeyo wadciga oo dowladdu ka qayb ka qaadato, mujtamac la wacyigeliyo, oo dadka tujaarta iyo dowladdu ay budgetka iyo qaabkii wax u maamulayeen iyo qorshe inay keenaan ay dadkan macnaha wax loogu qabanayo. Marka waxay ahayd caafimaadku horta wacyigelin weeyaan marka hore, basically in wacyigelin fiican la sameeyo. Xanuunadiina qaabkay u qaybsan yihiin. Iminka waxaan u tagnaa dibadda waa chronic disease, amba waxaan qof kaliyu fadhiisan oo kale, amba waa qof kansar ku dhacay oo kale, amba waa qof qaliin galayo damage gaaro, macnaha meesha waxba lagaga qaban kari laayahay. Lacagta ku baxaysana markaa qofka waxay $300,000 noqoto. Waxyaabaha iminka nagu soo kordhayna waxaa ka mid ah dee sida kansarka oo kale amba waxyaabaha kale chronic-ga ah. Oo waxa weeyaan dhiigga laftooda waxay ku xidhan tahay dee in national issue laga dhiga bahay, oo percentage-ka dadka laga helayaa aad buu fara badan yahay. Waxaana ku xidhan tahay dee waxyaabo fara badan baa keeni karo, factoro badan, amba environmentiga ha noqdo, amba geneticska ha noqdo, oo cuntadii waxaas ku jirayaan iyo deegaankiiba iyo dadka jiinkooda, amba si laysku guursanayay ina macnaha la eego xidhiirka ka dhexeeya faamiliyada. Waayo dadku marka ay dhiigoodu kala fog yahay, caafimaad ahaan markay isguursadaan awood buu yeeshaa, laakiin dadka isguursanaya markay isku dhow yihiin, ay yihiin homogeneous society iyo dad isku mid ay yihiin.
Marka familiga waxaad ka wadaa ilmaabtiga iyo habarwadaaga iyo
Habarwadaagii iyo waxyaabaasan ka wadaa. Xanuunada gaaraya iyo maana weliba mental retardation ama mental illnesska sida physical disability oo kale, waxaasi way ku badanayaan dadka Soomaaliduna. Haddaad fiirso dadka isqaba badanaa xataa 9 awow, 10 awow ma kala tirsadaanba. Marka waxaa inay communityadu kala duwanaadaan oo waxyaabaha lagu curiyey macnaha Malaysia Mahathir oo kale buug buu ka qoray, wuxuuna kula taliyey dadka inuu qof walba qofka ka fog guursado ay kula taliyey. Rasuulkuna calayhi salaatu salaam wuu aaminsanaa fikradda guurka inuu dadka kala fog noqdo. Soomaalidana markay noqdeen dowladuhu ka xumaadeen ayuunbuu ninku qofkan sokeeyaa guursaday, laakiin berigi hore lama guursan jirin oo qofka qofka ka fog si uu dabqaad ugu noqdo iyo macnaha inay safiiro kale faamiliyada kale amba qabiilkiisa ayuu shisheeye ugu guursan jiray dad ka durugsan oo ay wadwadaag u yihiin oo kale. Marka caafimaadka waxaan dee jirta waqtiganna inaan inspection fiican la samayn, hadday noqoto xagga cuntada iyo xagga dawooyinka, oo waxaa jirta farmasiyo fara badan oo maxaa u baahan lahay sanadooda in la eego iyo dawooyinka iibinayaan. Mid kale inspectionkii dowladdu baa mas'uuliyaddii qaadatay, taasina cadaalad maaha. Oo baaritaankan la baarayay quality controlku ay ka shaqaynayaan waa in sagaalka degmee Hargeysa degmo walba dad laga soo xulo shiciba oo reputation ku leh society dhexdeeda, sida sheekhyada, sida ganacsatada, sida dadka waxbartay, macallimiinta, faamiliyadii, macnaha dadka elitiska wax kala garanaya waa in la soo xulo.
Deedna markaa dowladdii dadkii soo xulatayna waa lagu dhex daro. Marka kombanigii oon ogeyn waana booqan karaan farmasigii amba cusbitaalkii dawadu siiyey dadka sida wuxuu qabtay hala ka keeneen tayadeeda. Waxaa kaloo iyaduna, Cabdirashiid, oo jirta qodob aad u muhiima oo ah qofka bini'aadmiga ah ee inspectionka sameynaya in xataa ay dhoofi karaan oo kombaniyin ay dawooyinka ka soo iibsadeen inay soo hubiyaan ayaa muhiima. Waayo hadduu doono dee cidduu la soo heshiiyey guri baa laga soo dhex sameeyey dawladda yaa og. Marka dowladda lafteedu iyo dadkani isma khiyaamin karaan dadkan shicibkii, ila waa muwaadiniin. Nina hooyadii ma siinay dawa dhacday iyo ilmihiisii walaashii. Laakiin ninka dowladdu iyada xulato kelideed ay kuu keento, hadduu doono corruption buu sameynaya, waayo one entity buu ka socda, dhinac buu ka socdaa. Laakiin waa ina maadaamay dowladnimadii dimuqraadiyad tahay oo wixii la wada leeyahay, waana cid walba ku dhex jirto si tayadii loo ilaaliyo. Marka adduunyada inta badan kuma ekon waddanka gudihiisa, laakiin maca dibadda waa inuu bixi karaan. Marka waxa weeyaan qofka dee damage sameeya amba dadka dhibaato u geystana, dee waa in qofkii bini'aadmiga layska lagala noqon karo, waa in convict laga dhigi karo, la xukumi karo qofkii.
Laakiin Khaliifa, waad ogto haddii iminka mid ka mid a shirkadaha tusaale lagala noqdo, reer bay isku bedelaysaa, reer buu ninkii noqonaya. Marka sidee loo xalinaya maadaama uu qofkii dabada reer gelinayo aan macno badan u taray in laga hakiyo oo hadduu wax qaldan keeno?
Waa arrin jirta, laakiin waxaad ogaataa, Cabdirashiid, marka horeba reernimadu waa wax la xallin kari waaye. Reernimadu waa wax jira, laakiin wax pragmatic maaha oo macnaha la odhan karo macnaha waa laga maarmi waaye. Laakiin markii dadka Soomaalidu ay xal waayeen ayay reernimada dibadda gelayaan. For example, imka haddaan anigu xanuunsanayo oo beerkii xanuunayo, Cabdirashiidow, adiguna aad tahay nin dhakhtara, inay walaalkeeyo kaba soo qaado amba qof kaloo saaxiibkii inuu yahay qof injineera, amba walaalkii Rumi uu injineer yahay, ma adigaa i daweynaya mise walaalkii injineer i daweynaya? Waxa i daweynaya adiga, waayo adigaa dhakhtara. Xaafadeeda markaan bukoodo adiga kaa keenaya, iima geenaya nin injineera iyo nin makaaniga iyo nin darawala. Sababta igu keenaya wax kale maaha, waa tayada iyo danta. Marka waxbaad xallin kartaa adu, waayo aqoon baad u leedahay. Marka haddii mashaakilaadka ummadda haysta ee waddanka ka jira, ee muwaadiniinta haysta, institutionada haysta, haddii la xalin lahaa, saasoo kale ayay noqon lahayd. Waayo qofkan reerka dabada gelinaya marka la arko inaanu wax faa'iidaa marka horeba lahayn, khaladkana uu sameeyey oo dadka la ijgudgarayo la baro, dadku waxay odhan lahayn waar dee wuu khaldan yahay. Waa iminkaba dad badan oo masaakiina oo maxkamadda lagu xukumay ayaad arkaysaa, dee way dhammaystaan. 760 qofaa ku xidhan jeelka Hargeysa. Dee cida dagaalamasalo waa reeraha la soo daayo, dembigan muu geli ma jirto. Institutiona saas leegun bay ahayd. Waayo markaa waxaa ku rasa maxkamadda 18 dhalinyara oo under age oo isku xidhan oo xataa privacy aan lahayn, waxaa kim kale mar loo wada geynayo, looyaradii wada wadaan oo aan la kala qarinayn, sirtoodii wada og. Hadduu xataa midisuuliga gelayo, intii kalena way la socon, ku xidhan yihiin. Dee dadkaasi waa muwaadiniin, waa bini'aadmi, waa reero. Marka in dib loogu noqday halkaas u baahan tahay. Marka reernimada haddii wax la xalliyo, waa wax laga bixi karo, laga gudbi karo.
Waa hagaag, laakiin tan muxuu ahaa aynu ku sii jirnay imika dee baashu waad ogto waxay isu bedeshay in haddii qof maanta tusaale dadku waxay dhahdaan marka baarlamaanka oo kale ama golayaasha wakiilada ama deegaanka, waxaa la yidhahdaa reerba reeruhu markay soo xulayaan, qofba qofku ka ma taqaannaa ayuu soo xulaan, kii aqoonta lahaana dib buu maraa oo lama soo xulo. Arrintaas bal maanay la midun ahayn?
Mi arrintaas in general, marka si general loo eego, marka sida guud loo eego, waa la mid oo qof waxay ugu noqonaysaa in ay macnaha saasi qof xun la soo xulayo amba qof aan waxba fahansanayn amba qof iska shaqa tegin ummaddii aan dan ka lahayn. Laakiin xulashada lafteeda dee dadkii wanaagsan inay qayb ka noqdaan bay ahayd, oo dadka wanaagsan laftooda inay ee tayada leh inay xagga hore imaadaan bay ahayd. Imika haddii aan tusaale kuu sheegay, markii waddanka la dhisayey, xisaabtoo kale waxaa la odhan jiray ardayda jay soo ururiya. Jaygaa markay soo ururiyaan baa one aad ku qoraysaa jay, saas ku dabaysaa qorolox, haddana two baad qoraysaa. Waayo tabaashiir iyo qalin iyo buug midna muu jirin. Markuu roobku daanay suurka waa la fasaxayay. Inanka daasada caano koostada asita ee caanaha caano koostada ka maratay waxaa nin maanta iPhone oo kala haysta. Waayo duruuftii iyo waqtigii la noolaa ayaa sidaa ahayo. Dadkii wax dhisayena macallimiintuna bilaash wax ku dhigayeen oo lacag may qaadanayeen, tabaruc, waayo waxbay abuurayeen. Marka waxa weeyaan dadkii wanaagsanaa ee dadka u damqanayay ee sacrifice-ka lahaa ee compassionka gratitude naxariista lahaa ee dulqaadka lahaa ee samirka adkeysiga lahaa ee doonayay wax bixiyaan oo wax huraan ayaa dadka u shaqaynayay oo xagga hore yimid. Laakiin markay dadkii yaraadeen amba ay gaabsadeen, dadkii kale ayaa soo bedelay. Laakiin waa wax laga bixi karo oo la sixi karo, waayo dee reernimadu waa wax jiro, waa macruuf.
Laakiin reernimada lafteeda waxa ka horeysa wa shucuuban wa qabaa'ilan buu Ilahay yidhi.
Waa si laysku gartuun macnaheedu.
Waa si lasu garto.
Laakiin in lagu dhaqmo ma.
In lagu dhaqmo, xataa haddii lagu dhaqmo maanta anigu kaba soo qad accident baan galay. Dariiqa IDgayga la soo saaray. IDgii marka la soo saaray, magacayga saddexan baa laga helayaa, sawirkayga baa laga helayaa. Haddii cid markaa ay garansa la waayo, waa la baahinaya. Dadkayga markaa way soo raadsanayaan, waayo magacayga IDgii markay waa macrifo, waa ta ku taalla sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax ceebana male, adduunyana saas baa loo isticmaalaa. Laakiin ta khaladkii waxa weeyaan inaanan waxaanan lahayn inaan ku qaato amba laygu siiyo, taasaa khalada. Haddii ay dhacdana khaladkaasi in la wada xisaabtamo, dib loo saxo ayaa muhiima. Marka waa wax macrifoona, laakiin waxa muhiima inay dadkii wanwanaagsanaa xagga hore imaadaan, sidii waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo waxa weeyaan wasaaradahan iyo waddankan dadkii dhisay dee iyagoo nabadeyn ka shaqaynaya oo waqtigoodii gelinaya ummadda ayay dhinteen, oo caafimaadkoodu liito ayay xataa ka shaqaynayeen. Maantana waxa weeyaan waxaa loo daayey dadka intii liidatay baa loo daayey, oo in laytiskii iyo waxgaradkii baa meesha ka baxay. Marka waxaa muhiim ah in la motivate gareeyo dadkii wanaagsanaayo, la dhahdo war xagga hore kaalaya. Marka taasaan ku talina anugu, iyo systemka in wax kala reebo. Oo imika haddaan anigu baabuur driver ka ahay oon shan shil galay, dee waa la record gareeyey traffic oo inaan qiiro mas'uul ahay la qoraday oon dhibaatadaa geystay. Laakiin maaha inaan wixiiba oo dhan iyadoon la qorin haddana baabuur kale inta soo kaxeeyo, haddana mar lixaad qof kale aan jiiro. Marka waa in la eego social defensiga. Ninka corruption soo sameeyey waa la diiwaangeliye dee, waa lagu dhaha murashax ma noqon kartid oo dadka ma matali kartid. Waayo haddii kale dadka xun oo dhan haddii la sii daayo, systemku sii daayo, xagga sare tegayaan. Deedna kadib hadha waxa noqonaya qof xagga sare waxa jooga dadooda xun bay noqonayaan. Marka waana systemku kala reebo oo cadaalad iyo sinaan transparentku systemku abuuro weeyaan.
Waa hagaag. Dhinaca dhaqaalaha dalkeena oo kale maxaad ka odhan lahayd isaga?
Wallaahi dhaqaaluhu horta dee waddanku wuu qurux badan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin quruxda waa laba nooc. Midna wax dusha ka muuqda, midna wax gudaha u qarsoon. Maanta waxa laga yaabaa dad badan baa dadkeena unemployment fara badan baa jirta.
Shaqalaan fara badan.
Shaqalaan fara badan baa jirta. Inay waxaa kaloo jirtaa dee hal abuur fara badana ma jiro, oo waxa weeyaan kombaniyo la aasaaso fara badan oo maanta 5000 oo qof dee uma shaqeeyaan, kombani ay u shaqeeyaan ma jiro. Inay meelaha ugu badanee dadku dee ka shaqeeyaan waa dowladda loo shaqeeya. Dowladdana waxa weeyaan waa dad mar walba kuma filaanayso iyada lafteedu. Waa systemka iyo qaabkaan u shaqeynayno, dhaqaalaheenu maaha wax dee aynu kobcinay maaha. Marka ta meesha waxa weeyaan kombaniye ayaa jira private ah. Kombaniyadaasina waxa weeyaan iyaga laftoodu markii hore say u bilaabmeen way fiicnayd, laakiin marka waxaad moodaa colonized entity baad moodaayo, waxay noqdeen uun niman hantiilayaala oo dadka waxoodii dadkiiba yeeshay iyo waddankiiba. Kumana koobna un ganacsato, nimanku waa niman siyaasiyiin bay noqdeen, dhaqaalina gacanta ku hayaan, dhaqankii iyo valueskii dadka iyo qaabka futureka waddanka noqon doonana gacanta ay ku hayaan. Marka sababtu siday doontaba ha ku timaado, laakiin waxay dhaqaalaha waddanku marka loo eego dhaqaalihiinu aad buu hooseeya, oo waxa weeye marka loo eego sub-Saharan countrieska waddamadan la yidhaahdo, dee maalintii waxa laga yaabaa celceliskiina $2 wax ka yar inayna soo gashaba laga yaabaaba. Marka inay ta ugu mudan ee u baahan in laga hadla waxa weeyaan maadaamay kombaniyadii waaweynaa waddanka yeesheen, baananna ay furteen, leerhkiiba gacanta ku hayaan, taleefkiiba gacanta ku hayaan, internetkii gacantay ku hayaan, ganacsigii kale laga shaqaysiya nolol maalmeedkana gacantay ku hayaan. Waa monopoly system, waa system ay hantiyeen iyo kuwa gaar u yeesheen, mana rabaan qof kula tartama iyo cid kula tartanta inay soo baxdo. Dowladduna iyaduna system ahaan iyo dowlad ahaan may monitor gareynoo kama war hayso, waa inay controlsho ay ahayd. Hadday control iyo gacan ku leedahay dowladduna waa gacan yar oo hoose, oo waxaad iminka saadkana isticmaalayaan dee waa digit, waa number. Waa number. Numberkana isticmaalayaan iyo lacagta ay hayaan inay iswaafaqsan tahay cidi warka ma hayso. Ta kale waxa weeyaan dowladdu dee inay hanti yeelatay ahayd, oo iminka leerkoo kale iyadaa lahayd. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waqtigiisiba la geli ayaa la aasaasay leerka. Ninkii la odhan jiray Cabdi Cali Barkhad baa kaan jiray maamul. Ninkii Caynab iyo nimankaas inuu ka shaqayn jiray injineer ka hayeen. Cashuurtii waddanka laga wariyay dadka masaakiintu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku aasaasay. Bal simbali macnaha tusaale ugu dhib yar. Maanta niman tujaara ayaa iibsaday oo qaatay. Dadkiina waxa weeyaan madaxa ayay kaga taagan yihiin oo koska macnaha leerku maanta energy waa leerka adduunyada ugu qaalisan waa ka Somaliland. Marka waxaad ogaataa hantidii berigaa $550,000 baa leerkaa galay. Maanta iyaga ayaa haysta. Qiimihii berigaa in loogu dhuftay inaan loogu dhufan cidi warka ma hayso. Cashuurta ay bixiyaan cid maanta warka hayso caddayn karta haddii ma jirto. Waxaa kaloo tusaale kugu daraya dhulkii dowladdu ay lahayd iyo hantidii ummadda dee iyagaa wada qaatay tujaartu iyo ganacsatadu. Halka mitr square dhulka Somaliland wax lagu qiimeeyey $7,000.
Dee maanta hantida qaateen haddii la eego oo lacagtii dowladda faarigu lagu dhufto, dee ma bixin karaan nimankaasi. Marka waxay kale
Laakiin Khaliifow, intaanad ka bixin, ganacsatadu markii dalkan la dhisayey sagaashameedyadii, marxalado adag bay ganacsatadani ay kala soo dabaasheen dalkan. Maan abaalkii waktigaas adkaa ee dalkeenu ku jiray ay kala soo dabaasheen uun iyaga laftooda abaalkooda halkii la geenaya, maadaama xilli adag ay dalka soo saareen?
Sax.
Mar kastana marka xaalad adag dalku galo, ama abaar ha noqoto ama hawlo kale ha noqoto, iyaga cidda lagu baxsadaa waa ganacsatada. Taa lafteeda maana iyaga muhiim ahayn oo in loogu abaalceliyahay?
Ma in lagu abaalceliyo waa muhiim oo dee waa dad muwaadiniin oo inala mid a, waana dadkeenu, dad inaga fog maaha. Laakiin waxa weeyaan waddanku maadaama la wada leeyahay, waddanka waa la wada leeyahay, dhammaantiin muwaadiniin baynu wada nahay, waana wada simannahay. Dadkuna markay siman yihiin unbay waxda yeelan karaan. Marka cadaaladuna maaha wax afka laga dhaca, cadaaladdu waa ina ficil ahaan loo sameeyo. Marka waxayna iyaga haddii la abaal mariyo, muwaadiniin badan baa waddankan u dhintay oo ku dhex dhibaatoonaya oo ku shaqala oo ku gurila oo ku waxbarashala oo ku caafimaadla oo ku shaqala oo reerahoodii qoysaskoodii waxba siin karala. Marka waxayn iyaguba dee in la abaal mariyo dadkaasi way u baahan yihiin. Marka qof kasta laba abaal marin karo, laakiin iyaga inta badan waaba dad la abaal mariye. Muhiimad waxaa togan qofka muwaadinkii maaha waddankiisa wuxuu siiyey inuu eego maaha, isagu muxuu siiyey weeyaan. Taasaa muwaadinimaha. Iyagu maxay siiyeen? Marka waxa waddankaagii dadkaagaad siisay waa wax adoo aad garatay oo ku wanaagsan. Sharaftuna waxay ku jirta inaad dadkaaga wax siiso oo wax tarto. Sunnada Ilaahayna inta badan saasay u badan tahay. Marka waxaan anu ku dari lahaa hal qodob ah, muraabaxada baanankan ay abuureen, oo waxa weeyaan muraabaxadu waxa weeyaan system ahaan waa wax dee macnaha diiniyan ay diintu jidaysay, say u badan yihiin culamada muslimkii. Laakiin maanta marka la eego sida loo practice gareeyo amba u engage gareeyeen communitygii mujtamaca ay wax siinayaan amba clientka, waxa weeyaan dhibaato badan bay ku hayaan. Oo waxa weeyaan horta lama wada khasaaro muraabaxada. Haddaan 10,000 ku siiyo oo 11,000 aad soo celinaysid, dee anu marna ma khasaarayo, waayo ninkii lacagta lahaa banahay. Sidii anu khasaarayna waan ka baxsado, culayska aadun baan ku saaraya anugu. Taasi waa qodob. Talabaad waxa weeyaan qofka muslimkii maaha bahal, maaha wild animal, maaha xayawaan keynta joogo oo iska hordaya maaha. Qofka muslimka wuxuu u baahan yahay amba muwaadinkii inuu guri yeesho, inuu shaqo helo, inuu waxbarasho helo, inuu caafimaad helo, inuu imkaaniyaadka nolosha u baahan helo. Waa wax muhiiba oo waddanka uu xaq ugu leeyahay. Sidii loo facilitate garan lahaa, loo sameyn lahaana waa arrin muhiima iyaduna. Marka iyaduna waxaad moodaa faa'iidadii qofka bini'aadmiga ah muslimka dhibtiisii unbay ku tacadinaya, kaga faa'iidaysanaya, culays bay saarayaan. Waa isagunbaa khasaaraya, iyakuna ay faa'iidayaan. Lama khasaarayaan, mana wada faa'iidayaan. Markaa sistamaadii diinta ogoleed horta halkaas heshiiskaas ka buraya, oo ay objectively primary objectivekii loo aasaasay ayaa meeshii ka baxaya badde. Mar haddaanad ila khasaarayn oo dhibtaanay ku dhacayso, baahideedii inaad ka faa'iidaysanaysid by any means, by any cost, adigoo micnaynayoo le uun macnaha okay waxbaan ku siiyey, dee waa culayskeeda leedahay. Haddii imka tagaalada aad eegto amba ta westernka ay practice gareeyaan, dee waxa weeyaan iyadaaba ka yar oo ka muddo badan. Dulsaarkii wuu ka yar yahay, muddadiina way ka badan tahay. Marka hadday tani xaaraan noqotay, tan ka muddada yar ee ka dulsaarka badani ee baahidaadun laga faa'iidaysanaya iyadana sideeba xalaal ku noqotay? Eg, macnaha waa qodob baahan la isweydiiyo. Haddana marka midi kugu dilo iyo haddana irbad suna kugu mudo, labadaba dhimanaysaa un soo maha? Marka maxaa ka dhigay marka midida kugu dilayna xalaal, marka irbadda kugu dilayna ka dhigay xaaraan? Eg, ila ficilku waa isku mid ah. Marka waxay u baahan tahay muraabaxada iyo systemkaasina bal in dib loogu noqdo, dadweynaha, culimada iyo dadka baananka haysta iyo dowladduba iyo communityguna dib loo eego ayaduna u baahan tahay.
Waa hagaag. Khaliif, dhinaca ictiraafka Somaliland, bilooyinkii u dambeeyey waxaa la sheegayay in dowlado ka mid ah caalamka ay u soo jahaysteen inay Somaliland ictiraafaan. Maadaama ood adiguna dhalinyarada aadka u xubaara ka mid tahay, bal ictiraafka iyo arrimihiisu bal ka waran.
Horta ictiraafku waa fursad waqtigeeda u baahan macnaha in la siiyo, oo dee iskama imanayona, waa wax u baahan tacab la geliyo oo juhdi buu u baahan yahay fara badan. Ilaa hadda wasaaradda arrimaha dibaddu meel ay ku leedahay guddi ictiraaf raadina ama waddanka deegaamado dhinta laga soo ururiyey, amba dad mutacalimiin la isku keenay, amba dad looyara, amba dad barofseera ah, amba dad kaloo dhaqaalaha iyo macnaha ganacsata, amba dad kaloo siyaasiyiina oo kooxa la sameeyey, waxaan ka shaqeeya adduunyada team oo wax draft gareeyo, resolution pass gareeya, oo inta isku keenan baarlamanka iyo golaha guurtii la geeyo, saa loo shaqeeyo system oo la arrange gareeyo, horta ma jirto. Maalinba cidun baa loo dhiibaa, cidda unbaa iyadu siday ula noqoto unbay ku talisaa. Laakiin fursado badan wayna soo mareen.
oo laga faa'iidaysan karayay. Inay waqtiyadii horena dee qabyo badan baa jirtay. Xilliyadii xisbiyada aynu samaysanay ayaynu adduunyada fursado badan ka helnay. Adduunyaduna weji cusub bay yeelato, dee nolosha digitalka wax walba waa la ogaaday. Marka waqtigii Daahir Riyaale ayaa horta Somaliland ugu dambeysay ictiraaf si daacada oo rasmiya loo raadiyey, waqtigaasa ugu dambeysay. Waqtigii Kulmiye, xukuumaddaasi jirtay dhowr iyo tobanka sannadood way shaqaynayeen, laakiin shaqadeedu ma ahayn organize, wax nidaamsan oo wada socda ma ahayn. Dharashanka u socdaan iyo jidka u socdaana jid ay isla wada fahansan yihiin oo unified mu ahayn. Tusaalaan uga socdaa wax kale maya, waxaan uga socdaa markii wadahadallada Soomaaliya la furayo kale, horta in la fura ma khalad weyn bay sameysay Somaliland. Waayo waxay samaysay dowladdaasi, waxay aqoonsatay Soomaaliya, waa qodob. Marka labaadna waxa weeyaan markii heshiiskii London la iskugu yimid, xagga interactionka iyo relationshipkii markaa dhacay, dadkii Somaliland ka socday, dadkii Soomaaliya ka socday, waxabay u qaateen dadkii wafdiyey, dadkii dhexdhexaadinayay, dad isku mid aynu nahay, waxba aynoo kala soconayn. Laakiinse markii London maynaan khasaarin oo waynu faa'iidnay, oo adduunyada imagekeena iyo macnaha globally sida laynu arkayay wax badan baynu ga faa'iidnay. Laakiin markii Turkiga la yimi wada hadalladaas kale aad baa loogu khasaaray, waayo dadkii dhexdhexaadinay dad gaar ayay ahaayeen oo Soomaaliya la jireen. Dadka Soomaaliduna waxa weeyaan siyaasi ahaan markii way naga faa'iidaysteen oo waxa weeyaan arrintii iyo wixii lagu wada hadlayay dhinac bay u qaateen. Marka waxay kuu sheegaysaa siyaasiyiintiinu inaanay waxaan istidhigarayn, oonay research samayn, oonay si critical oo aqligala amba si carefully inaan waxba loo analyse garayn iyadoo team la yahay. Waxaan arrinta aad uga hadla Axmed Ismaaciil Samatar oo si aqoon looga hadlo academiga oo professional ah, weliba excellent professional uga hadlaayo. Isaga wuxuu dhaha war team iyo koox maba lihiin waxaan ka shaqaysa. Marka ictiraafka iminka aynu hadal hayno iyo adduunyaduna waxa waa dano, siyaasadduna wixii suurtagala, cidna waxaan suurtagal ahayn kulama imanayso, adna ulama tii kartid, na ictiraafunna maaha, way shaqo badan bay u baahan tahay. Marka iminka haddii ka Maraykanka oo kale aynu xiriir fiican la yar leenahay waan isgaadhnay, isaga laftiisa markii si fiican looma istadhigarayn oo waxaa jiray qeybta inay arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo qeybta militariga oo Somaliland danaynaysay, xagga principleska way ku kala duwanaayeen oo qoloba si baynu arkaysay. Marka cidda wada xaajoodka innaka inoo matalaysayna aqoonta iyo aqligoodii, garashadoodii, fahamkoodu inuu iyakana sarreeyahay oo looyaro fiican, dad profeseera ah iyo dad aqoona inay wataan, oo waxa weeyaan kala laba luqadood bay ku hadlayeen. Marka waxaa jirta halkaa qodob ah inaanay dowladdeena lafteenu dadkii wafdiyadda matalayay inaanay arrintaa iyaga laftooda ka fiirsan. Marka Maraykanka imika wuxuu wadana time bay qaadanaysaa, amba 10 sano, 20 sano, cidna ma oga, waayo wuxooda waa system, mudday qaataan wax kastaaba. Maanta iyo berihiisaa dambe wax soo socday gacantii nooga hayaan ma jiro, laakiin partially amba waxyaabo ka mida inay noo ogolaadaan xafiis oo kale, amba si gaaray noola shaqeeyaan, amba inay dad kale nagu soo riixaan, waa wax macquula. Laakiin arrinta ictiraafka waxay u baahan tahay team iyo koox mutacalimiina, profeseera ah, looyara ah, aqoon leh akademiga oo wada shaqaynaya, oo wasaaradda dhexdeeda ka shaqaynaya, oo ka madax bannaan wasiirka, oo wasiirka kale imanaya documentigan iyo informationkan iyo xogtan siiya macluumaadkan, oo istaraatiijiyada lagu shaqaynayo 20 sano kadib iyo 10 sano kadib iyo halka la tegayo, halka laga doonayo, dad aqoon u leh oo base leh ayay rabtaa.
Waa hagaag. Madaxileedkii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu muddo aad u kooban waad la socotaa ayaa ka hadhay, oo waqtigoodu waa gabaabsi, muddo 5 bilood gaadheen amaba 5 biloodaba ayaa u hadhay. Diiwaangelinaa ayaa xisbiyadu isu hayaan habkii loo gelayey. Arrintaasi bal sidee kula muuqata?
Wallaahi horta arrinta doorashadu innaka waxa weeyaan horta maanta waayarag baynu noqonay xagga doorashada. Waa iminka muddo ilaa 2000 ilaa 2005kii dee doorashooyin baynu gelinay. Ka horna ti golayaasha deegaankii xisbiyadii xal ku soo baxeen oo dhowr 20 sannadood baynu doorashada wadnaa. Waa inaynu uga faa'iidno horta dee system aynu ku kala baxno ayuu noqday oo wax lagu doorto, muwaadiniintuna ku tartamaan. Laakiin waxaad moodaa iyada lafteeda wax walba time bay leeyihin, oo dee time kunba caddeeya waxaan inuu sax yahay, inuu khalad yahay, inuu faa'iido leeyahay, inaanu lahayn. Marka waxa weeyaan doorashada faraha badan leh ee mar walba aynu gelin malaayiinka doolarka nagaga baxayaan, waxa loo baahan horta in la ururiyo oo wax mar la wada galo. Waxaana loo baahan yahay halkan xeer 14ka laga qoray qabyada ee kolba isagoo maaragtay gaar loo sharaxayo in constitutionka waxaan lagu daro ayaa loo baahan yahay. Oo xilliga doorashada golaha deegaanka la qabanayo waa inay constitution ku qornaato ayaanta ayaanta, sida ciidoo kale, Carafo iyo Ramadaan oo kale waa inay ku qornaato ta baarlamanka, ta golaha deegaanka iyo ta madaxweynuhu.
Maaha kolba in laga doodo goormaa la qabanaya, waa lagu daraya. Waayo muwaadiniintu siduu ninkan u doonayo in loo doorto ayay muwaadiniintuna xaq u leeyihiin in iyaguna wax doortaan. Maadaamay saa tahay, waana systemka lagu daro, xeer 14-ka meesha laga saaro. Waayo haddaad adduunyada u fiirsato ama sida nidaamka caadiga ah, waxa la yidhahdo hay'ad madax bannaan doorasho adduunyada ma jirto. Inakunbaa isticmaalnaa. Innagana waxa weeyaan waa xal, waa inaan ku kala baxno oo problem solving skillskeena, qaabkaynu waxu xaalino ama mechanismkaynu cuskano markay dhibaatooyin jiraan, ayaa qaab waxaan isku dhex daraynaa tradition oo dhaqankii iyo xaasa amba way of life say u noolayn iyo nidaamkiya. Marka waxbaynu isdhex wadnaa. Marka taasaa keenaysa in si toosa aynaan systemkii wada raacin, inagoo xalinna aynu wax kala abuurno. Marka horta waa in taa dib loogu noqdo. Ta kale meesha ku jirtaana waxa weeyaan, waxaad arkaysaa diiwaangelinta kale waxa lagu odhanayaa inay diiwaangelinta way xidhan tahay, iminkaa la furayaa, miyaa la fura, xisbiyadii ka doodaya. Dee nin xisbi jooga iyo qof muwaadini xuquuqda qof kaloo muwaadina inuu ka doodo in la siiyo inaan la siiyo horta meesha ma taalo. Xeer in la sameeyo sheegaya qofka muwaadinka hays diiwaangeliyo iyo tii horaa lagu galo iyo ti cusuba lagu galo, taasina waa in meesha laga saaro. Oo xuquuqdan qofka muwaadinka maadaama aynu simanahay, dee adigu Cabdirashiid xuquuqdii kama talin kartid, anna kama talin karo, xeer baa ka talinaya. Soomaalida waxay dhahdaa xoolaha amba xeer ku jiraan amba xerade, marka constitutionka ay ku jiraan. Marka taa lafteeda waa in dib loogu noqdo. Arrinta kale iyaduna jirta wax weeyaan, dee licence baa la siinaya xisbi iyadii 10 sannadood. Marka la siiyo muwaadiniintii kale wax doonayay, ila nimankii meeshii way qaateenoo iyaga madaxa iskaga dubay xisbigii, qaab qabiliyana way u shaqaynayaan, aqoontii iyo tartankii qabyaaladda wixii lagaga bixi lahaana kama shaqaynayaan. Wax horumaro fara badan iyo isla xisaabtan dhexdoodii ma yaalo. Kalsoonidii dadku ay ku qabeenna way sii yaraanaysaa. Oo doorashadii ugu dambeysay madaxweynaha 400,000 oo qof oo muwaadiniina ayaan codayn oo isdiiwaangeliyey baa yidhi ma codaynayno. Cid isweydiinaysana mamaad maqal oo ma arkaysid, laakiin waa threat. Haddii ka waran doorashada 100,000 oo qof u kaliya codayaan, macnaha waxay sheegaysaa waddankani inuu dhibaatooyin waajahayo oo systemka dimuqraadiga inuu qaadan uu dumayo. Waayo dadku way ka niyad jabeen oo dadku change bay rabaan. Marka horeba xisbiyada waxa loo sameeyey inay change la sameeyo, isbeddelkana waxa la sameeya markuu permitted iyo loo baahan yahay. Marka waa isbeddel loo baahan yahay in lagaga baxo habka qabaliga iyo dib u dhaca ina haysta ayay ahayd. Markaasaynu doorashooyinka qaadanay. Doorashooyinkana waxay ahayd inay cadaalad iyo sinaan iyo kalsooni nololeed ina siiyaan, oy damaanad ina siiyaan anigu wada noolaan karno, qofka doono aan dooran karno, wada xisaabtami karno, horumar gaari karno, oo qabyaaladii iyo waxyaabii dib inoo dhigan kaga baxno. Tiina laguma gaadhin. Marka imika waxay u muuqataa dadku kalsoonida ay ku qabeen inay yaraatay. Marka waxaa loo baahan yahay muwaadiniinta golaha deegaanku inay la helo candidate madax bannaan oo xeer 14 haddii lasii wadayo in hoosta lagaga daro partially qayb ka mid ah inuu qof candidate golaha deegaanka la heli karo, iyo in la heli karo baarlamanka, iyo in la heli karo madaxweyne madax bannaan. Waayo waxu diidaya ma jiro. Marka horeba shaqun baa la qabanayey, qofun baa la dooranayey, waraaqna waa lagu qorayey, cid madax bannaan way qabanaysay. Marka waa in lagu daro oo muwaadiniintu xaq bay u leeyihin taana. Laysankii xisbiga maadaama 10 san laga dhigayna, dee dadka muwaadiniinta ee siyaasadda danaynaya ee doonaya active citizen inay noqdaan oo responsible oo muwaadinimadooda exercise gareeyo xuquuqdooda, dee 10 sano meel ma fadhi karo qof kale, ilaan qof aa xisbigii qaatee. Eg dhexdooduna dee xisbiyadii cidi ma xisaabinaysa cid. Qorshayaasha ku shaqaynayaan ee ummadda dee ay u sheegayaan iyo waxay marka dambe la imanayaan aad bay u kala duwan tahay. Marka aan waxaan ku talin lahaa xeer 14 lagu daro inay muwaadiniin madax bannaan u tartamaan golaha deegaanka, baarlamanka iyo madaxweynaha. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in sida xeeraliyaha guud iyo maayarka iyo oo degmooyinkii la kala xadeeyo, taasina aad baa loogu baahan yahay. Waayo waxyaaba waddanka ku kala badbaadayo ee uu ku hormarayo awoodda in decentralize laga dhigo, la dedejiyo waa muhiim. Waa imka awoodda way urursan tahay oo xeeraliyaha guud waxay inuu madax bannaanada hayde eg. Waayo shuruucdan waddanka ee qabiyada oo dhan dee si fiican bay u shaqayn lahayd, maxkamaddu inay madax bannaanatay ahayd. Eg wax badan ba inoo qabsoomi lahaa xaggaana, laakiin waxay awooddii baa urursan oo dadkii gacanta wax ku hayay waxay leeyihin awoodda adiga hoos baxdo, macnaha dhib buu dareemay, kalsooni ma dareemay. Marka waa in awooddii la dadejiyo, institution kastaba madax bannaado, degmooyinka waa in maamulkii la gaarsiiyo iyo gobollada, institutionada waa kala madax bannaanadaan. Taasi waxay keenaysaa kalsooni iyo damaanad in la practice gareeyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda.
Waay Khaliif, fariinta gabagabadii bulshadaada aad u dirayso ku daawanaysa ee Somaliland maxay tahay?
Wallahi horta Somaliland horta waa dalkeennii iyo dadkeennii. Inaynu jeclaanana aynu xaqdhoorno, aynu ku faanano waa sunno Ilahay, waana inagu waajib. Qofka bini'aadmigana waxa lagu yaqaanaa sidiisaba hadduu yahay qof nool waa inuu dadkiisa jeclaadiyo dhulkiisa.
Qofku hadduu dadkiisa aanu jeclayn iyo dhulkiisa, macnaa wax jira maaha inay waana adduunyadana wax komana oo ciidan iyo dee dadka waa dadkii laga abuuray. Ciidana waa ciidad ku dhalatay, ku barbaartay, dadkaaguna ka yimaadeen, abuurkaaga horna ka yimid, waana lagugu aasi doonaa. Dadkuna waa dadka dee macnaha historygaaga iyo genealogygaaga waxaan dhan baa identitygaaga uu ka yimid. Markaan waxaan dadka kula dardaarmi lahaa hal amba laba shay oo kooban. Horta mid waxa weeyaan qofku inuu xorriyad dareemo, xorriyad nafsiyan inuu qof dadku dareemaan ayaan kula dardaarmi lahaa dadkeena individual, shakhsi ahaan. Waayo xorriyaddana Ilaahay baa bixiya oo samaday ka timaadaa. Xorriyadda dadku isma siiyaan. Maanta waxaad arkaysaa wasiir qof xidhaya, nin askariyo qof xidhaya, qof la iskaga gafayo. Waxaad arkaysaa qof qabyaalad u diyaara oo qof jooga magaalo ka durugsan amba meel ka durugsan arrinteeduna hubin ka hadlayo, reernimo ku taageeraya, waxna kama oga, markhaati buu furaya, markhaati beena. Markaan waxaan lahaa dadku ha xoroobaan. Xornimadan waxaad ka bilowdaa gurigaaga, faamiligaaga, hooyadaa iyo aabbaha iyo walaaladaa iyo qoyskiina ka bilow oo educate garee oo naftaadana wax bar, inaad naftaada cidna aanad marti uga noqon. Cadaalad iyo sinaantaad nolosha raadinaysina naftaada ka soo bilow oo ha ka dhigin wax la maqlo une, wax ficiliyan adigu aad la timaaday inuu qofku ka dhigo ayaa muhiima. Anu taasi qodobkaa dadka aad baan uga dardaarmaya. Ta kalena ugu dardaarmaya waxaweyaan xagga qodobka dhaqaalaha. Oo waxa weeyaan dad badan baad arkaysaa dhaqaaluhu maanta waxa weeyaan jago yar qofkii ma iibsan karo, guri ma dhisan karo, waxbarashadii carruur badan buu haystaa, qur-aankii baa lacag lagu dhiganayaa, cilmigii kale maadigaa lacag baa lagu dhiganayaa, doolar baa laga urursanayaa. Waxa weeyaan arrintaana waxaan kaga talin lahaa, oran lahaa maanta hooyada qur-aanka baratay 30-ka jis iyo aabbaha 30-ka jis ee qur-aankaa bartay amba in ka mida bartayba, inuu ilmihiisa wiigii u sameeyo saacado wax baro, isaga iyo hooyaduba hadday garanayaan, deedna saacadaha ilmahooda ayay ku wax baraan. Carruurta inta waaweynaatay qaan gaadhay amba inta 12 jirka inuu ilmahooda yar kale wax baro, higaadoo kale oo saacada loo sameeyo oo gurigu noqdo guri wax lagu baranayo ayaan ku talin lahaa. Waayo kharash badan bay waalidiintu la tacaalayaan aroortii. Waad arkaysaa iskuulladan aad baan u tegey, jaamacada macallin baan ka ahaa, ina waddanka elementarygii, primary, secondary halkan baan ku dhameeyey. Marka waxaan uga socdaa dee waa fiil aan aad u arkay oo dhib ay ka taagan tahay. Marka waxaan odhan lahaa si ay lacag u siif gareeyaan oo ubadkooda inay lacag fara badan ku bixiyaan waxbarashada waa khalad. Waxaa kaloon ku talin lahaa wasaaradda waxbarashada kula talin lahaa iyadana in waalidiinta waxbartay ay samayn karaan home schooling oo carruurtooda guriga wax ku bari karaan. Markay gurigooda wax ku baraanna imtixaanka primary elementaryga ilmihi yar isagoo gurigooda wax ku bartay oo saacadihii wax baray, ila macalinkuba wiigii waxa laga yaaba xisaabtii inuu 2 cisho u dhigo oo 2 saacadood u dhigo, 7da cisho, jimcahana waa fasax, khamiisna maalinku waa fasax, shantaa cisho dhigay inuu 2 saacadood wax dhigayo xisaabta. Dee aabbuhuna hadduu 5 cisho wax u dhigo, 3 saacadood ilmihiisa wax u dhigo oo guriga wax ku baro, dee wiigi wax weeyaan waa 4 wiig, waxaan jeeda bishii. Marka waxay noqonaysaa 4 wiig waa lagu dhiftay min 3 saacadood waa 12. Hadduu 12kii saacadood markaa isaguna wax baro, xisaabta ilmaha gurigiisa ku baro, dee wax badan baa u kordhiya. Maadada kale historyga hadday noqoto amba reading writing ba la idhahdaba. Marka waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashadu waa inay waalidiinta wax bartay amba capacity ilmahooda wax ku baraan waa inay identitygooda inay aqoonsato oy diiwaangeliso, ID siiso ilmihiisa. Deedna waa inuu guriga wax ku bari karo. Ilmaha guriga wax ku bartay waa inuu ilmaha imtixaanka hadduu elementary la fadhiisan karo, hadduu elementary la fadhiisan karo, primary la fadhiisan, secondary la fadhiisan karo.
Laakiin Khaliifow, dee lacag baa la doonayaa oo dadkii lacag, macallimiintii lacag bay u baahan yihiin. Qof gurigii wax loogu dhigay oo iska gelaya siday suuragal u noqonaysaa? Maanay wasaaradda lafteedu lacag bay u baahantay?
Waxay suuragal u tahay qof kastoo bila'aadmigii gurigiisa ilmaha wax kuma bari karo, laakiin dadka middle class ba dadku u badan yihiin, dadku dan yar bay u badan yihiin iyo dabaqada hoose ayay dabaqada dhexe ayay u badan yihiin. Marka imika haddaan sagaal carruur aan u dhalay, amba aan askari ahay amba macallin aan ahay, dee carruurtayda intaasoo dhan waxba kama bixin karo. Marka runtaan sheego kama bixin karo. Marka waxay igu qasbaysaa inaan anigu dib iskugu noqdo. Aniga waxaan ka xusuustaa waalidiinteedu dee iyagoo waxay baraya amba neighborka qof wax bartay. Waxaan xusuustaa imika, for example, waxaan garanayaa nin deriskeyga ahaan jiray, xisaabta dee ilaa dhowr iyo 20 qof habeenkii u dhigi jiray, ilaa galabtii waa loo iman jiray, calculusta iyo binomialka, xisaabta tibxaalayaasha loodhan jiray iyo aljabradii noo dhigi jiray, qof walba waqtigiis ka bogan jiray. Marka waxaan anu aaminsanahay Lacag muu qaadan jirin, bilaash buu dhigi jiray.
Marka lacag muu qaadan jira?
Marka dee halka guryaha imikaba meelahan communityga dee inay dadku isku imaadaan bay ahayd, oo dowladnimadu waxay ka bilaabataa qoyska iyo jaarka iyo communityga. Marka waxa in dadka la dowladiyo, dowladnimada la dejiyo, dadka la baro, oo waxay 50kii guri, 100kii guriba inay ku ooli karo hool yar oo wax ku bartaan. Marka ninkii mutacalim ee firaaqahaya substitute teacher buu noqon lahaa, saacado carruurta wax bari lahaa.
Garoonkii iminka ciyaalka ku ciyaarayaan xataa lacag laga qaadaya. Marka aan waxaan leeyahay identityga maaragtay amba dadka in ID la siiyo oo la aqoonsado, carruurtooda guriga wax ku bari karaan, imtixaanadan ay la geli karaan. Halka kale maaragtay dadka danyartay dowladda u shaqeeya, askarta iyo macallimiinta iyo dadka wasaaradaha ka shaqeeyana, iskuulo dawli oo gaara inay dowladdu yeelato, iyadu dhisato. Oo waxa weeyaan dadkan askarta dad baa ku jira dhakhaatiira, injineera, macallimiina oo wax bartay, inay iskuulladan ayaku dhisteen in ubadkooda ay wax ku baraan oo geeyaan, wana kan privateka ay geynba, ciddii kale u imanaysana ay wax baraan. Oo askarku dee mar walba ma shaqeeyo, on duty ma aha. Kuwa markaa fasaxa ku jira aan baan shaqaynin ayay wax bari lahaa. Markaa system noocaasoo nolosha lagu soo kobcinayo, dadka lagu dhisayo, diploma lagu sameynayo in la abuuro weyaan. Waayo waxa la eegaa marka wax la horumarinayo available needska, baahiyaha asaasiga markaa dadku ay leeyihiin, iyo available resourceka waxay haystaan. Markaa resource baa la heli karaa, macallimiin, dad wax bartay, iskuula waa la dhisi karaa, qalabkii facility waa la keeni karaa. Marka dadka waxaan kula talin lahaa xaggaa waxbarashada lacagta faraha badan ee ka gelaysa in dib loogu noqdo. Xagga kale aan wacyigelinta iyaduna gaabisay intan dambe gaabinaysa waxaa ka mid ah masaajidada iyo goobaha diiniga, oo waxa weeyaan daraagiskoo kale, waxyaabaha macsidoo kale, dadka teenageka dhalinyartoo kale inay waqti siiyaanoo ay si fiican uga hadlaanoo iyaga laftoodu dee ay goobihii ummadda ay qayb ka qaataan oo carruurtii teenagerskii la gaaro. Oo iminka waxyaabaha kale waxaa ka mid ah shirkadoo kale inay waxyaabaha macsidee fawaaxishka carruurta daawanayaan inay ka xidhaan. Waayo waxaan arkay kama xidhna internetka. Taa lafteeduna waa kiis weyn oo crime. Waa ilmihii inuu dembiga sameeyo waxa ku motivate gareeyey, wuxuu helay meeshii uu dembiga ka helayey uu ka samayn lahayo, easy ayuu access garaynaya. Marka inuu macsi daawado iyo inuu waxun arko, dee waxa qayb ka ah dee kombaniyada inay waxan ka xidhaan bay ahayd. Waxaa kaloo dowladda iyadana muhiima waajib ku ah inuu qofku hal telefoon ku samaysto WhatsAppka iyo TikToka, oonu 20 telefoon qofku qaadantay, 20 SIM card inuu qaato maaha. Waa system la abuuri karo. Taasina waxay yareyn lahayd dadkan fara badan ee dhaqankii, valueskii, diintii naga baabiinaya oo la control lahaa. Qofkii dembi sameeyana si dhib yar baa loo heli lahaa, dowladnimaduna way daadegi lahayd, dadka ayay gaari lahayd. Laakiin qofkii baa 20 qofa oo 10 telefoon sita, waxaad hal kaar inuu qofku haysto, sababta ku labaad u qaadanaya in loogu dara bay ahayd oo laga qoro. Marka iminka waxa weeyaan shirkadaha laftoodu in dowlado madax bannaan oo colonized entity oo meelo fadhiya gaara ayay noqdeen, oo iyaga laftooda dowladnimada ma dhisayaan. Somaliland aqoonsigeeda mustaqbalka risk bay ku yihiin. Waxaan leeyahay dadkuna ishaa ku hayaan, oo hadduu Somaliland 5 milyan ka helayay, odhaa Soomaaliya lagu biiraya 20 milyan uu ka helayo, dee 20-ka milyan buu dooranaya oo 5-ta milyan iskaga tegaya. Waayo waa self interest oriented, dantiisu eeganaya. Marka intaasaan ku dhaafi lahaa. Aad baanad mahadsantahay, Cabdirashiid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii ee caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaana barnaamijka igu marti ahaa Khaliif Cabdisheekh. Khaliif, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa aad baad mahadsantahay, kusoo dhawaad.
Waxaana barnaamijka daawadayaal la socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwaabi Xuseena. Waraysigan mid lamid inta ku kulmi doona, waxaan idiga teganaa nabadgelyo.